Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyihii xisbiga dimuqraadiga, waa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, iyo xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Baarlamaanka ayaana ansixiyey doorashada madaxweynaha cusub, iyadoo sidoo kale ay baarlamaanku laaleen deegaano iyo maamullo dhowaan la meelmariyey. Waxaan idin haynaa faahfaahin iyo waraysi arrimahaasi ku saabsan. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona tirada xisbiyada siyaasadeed ee isdiiwaan gelinaya Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo 7 xisbi maanta diiwaangelin kumeel gaar ah loo sameeyey. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Jigjiga maanta waxaa gaaray madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Xubno kale ayaa la socday, guddoomiyaha xisbiga ayaana ka mid ahaa sidoo kale xubnihii tegey maanta magaalada Jigjiga. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey shacabka magaaladana waxay wateen calanka cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay in uu maamulkaasi yeelanayo. Baarlamaanka ayaa sidoo kale fariistay oo ansixiyey madaxweynaha, isla markaana sidoo kale ka laabtay deegaano iyo maamullo dhowaan la meelmariyey. Haddaba waxaa telefoonka Jigjiga ku jira Cabdi Heybe oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka ku nool. Cabdi waxa uu sidoo kale ka mid ahaa xubnihii tegey Addis Ababa, gaar ahaan dadkii ergada ahaa ee lagala hadlayay arrimaha guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo isbedelada jiray. Cabdi, haddii aad maqli karto, bal sidee ayay maanta u dhacday soo dhoweyntii madaxweynaha cusub?
Waad mahadsantahay Cabdullaahi. Maanta waxaa magaalada Jigjiga soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyo maxaa ahayd wafdigaas oo ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Axmed Shide iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen. Markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport, waxaa ku sugnaa halkaa oo ku sugayay kumanaan kun oo qof oo isugu jira aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka, waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Jigjiga. Looma kala hadhin. Gawaari badan oo ay sugnaayeen calanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, calanka cusub ee madaxweynuhu maxay ahayd, calanka cusub ee dhowaan la iclaamiyey in uu noqon doono calanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ah calankii hore, iyo maxay ahayd ubaxyaan iyo caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey. Ilaa wadada uu kasoo gaarayay halkii maxay ahayday gurigii madaxtooyada guest houseka uu ka degayey, dadku ubax ayay lulayeen, si weyn ayaana walaa loo soo dhaweeyey.
Waayahay, waxaad iiga warantaa, waxaa leeyahay baarlamaankii way fadhiisteen, madaxweynihina waa la ansixiyey.
Haa walaal, in yar kadib markay yimaadeen waxay galeen shir golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxay ansixiyeen afar ajenda la hordhigay baarlamaanka: in la ansixiyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ku-siisimaha madaxweynaha oo ah Mustafe Maxamed Cumar, way ansixiyeen. Iyo waxay kaloo ansixiyeen afar qodob, adoo afar ajenda ayay ansixiyeen.
Maxay ahaayeen qodobada kale?
Waxaa kaloo ay ansixiyeen ansixinta xubinka golaha dee maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalidu, golaha federationka ee dowladda dhexe Ethiopia waxay ku leeyihiin lix xubnood. Lixdaa xubnood mid waxa ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xubinkii ka mid noqon lahaa lixdaa xubnood oo ah Mustafa Cumarra way ansixiyeen. Waxaa kaloo ay xasaanadii ka qaadeen 7 xubnood oo kamid ahaa baarlamaanka. Waxaa kaloo ay buriyeen go-aankii hore ee ahaa 99 degmo iyo 22 maamul magaalo oo lagu biiriyey dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyagana way buriyeen.
Waayahay Cabdi, waxaad nooga warantaa bal dareenka dadka deegaanka Soomaalida ku nool, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo waxa ay ka filanayaan madaxweynaha cusub.
Dadku aad bay usoo dhaweynayaan, waa la isla dhexmaraya madaxweynaha cusub iyo soo dhaweyntiisa.
Waxay ka filinayaan dadku inuu madaxweynahani maxaana u horseedi doono isbedel ballaaran oo dhanka horumarka, dhaqaalaha, cadaaladda. Waxay dadku aada u tabanayaan dhinaca cadaaladda. Marka madaxweynaha waxay ka filayaan inuu cadaaladda maxay ahayday uu horumarinayo oo dadkan cadaalad ku maamulayo. Waxay ka filayaan in uu dadkan u horseedayo nabadgelyo, barwaaqo iyo maxay ahayday sinaan oo dadku si siman ugu noolaan doonaan dowlad deegaanka Soomaliya Ethiopia.
Waayahay, magaalada hadda dad badan ayaa tegey, dad sanado badan aan magaalada awood u yeelan ama aanan tegi karinba ayay u suura gashay inay magaalada tagaan. Dadkii qaar ee magaalada ku noolaa qaarkood ayaa awood u yeeshay hadda sida muuqata oo warbaahinta iyo baraha bulshada la isla dhex marayo inay hadlaan oo aragtidooda ka hadlaan. Guud ahaan sida ay xaaladdu tahay bal warbixin naga sii.
Walaa saad ogsoon tihiin, guud ahaan waddanka Ethiopia waxaa ka dhacday isbedel siyaasadeed. Waxaa sal u ahaa in dadka maxay ahayday ay cabursanaayeen oo ay dadku hadli karaan guud ahaanba Ethiopia. Deegaankuna wuxuu ka mid yahay deegaamadii kale ee Ethiopia. Dadku waxay dareemayaan xorriyad inay hadli karaan, in ay wax qori karaan. Dad ka maqnaa deegaanka oo waxyaabo in ay wax qoreen iyo in ay dawladda wax ka sheegeen darteed waddanka uga maqnaa baa yimid. Waa la soo dhaweeyey, dadku way wada faraxsan yihiin, aad baana loo soo dhaweynayaa, isbedel baana la rajeynaya huna.
Waayahay, waxaad ogtahay madaxweynaha ballanqaadi ayuu sameeyey, caqabado way jiraan. Dowladdii federaalka Itoobiya qudheeda waxay leedahay waxaan doonaynaa isbeddel. Markaad eegto Cabdi, aqoon-yahan deegaankii joogay muddana joogay ayaa tahay, ma is leedahay ballamahaas waaweyn iyo isbeddelku dadku ay filanayaan waa la hirgelin karaa?
Si fiican, si fiican. Madaxweynaha loo magacaabay dowlad deegaanka Soomaliya Ethiopia waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga, waa nin karti iyo waxa weeyaan go-naansho leh, ka go-naansho leh. Marka madaxweynuhu wuu ka dhamayn karaa, wuxuu dowladda iyo isagoo la tashanaya odayaal dhaqameedka, waxgaradka deegaanka, odayada, ugaasyada, garaadada iyo salaadiinta, wuxuu ka dhamayn karaa in uu maxay ahayday uu ma garatay maxay ahayday uu meel mariyo ama uu fuliyo dhammaan ballanqaadyada uu ballan qaaday madaxweynuhu.
Cabdi Heebe Gamadiid oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya oo telefoonka Jigjiga iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Tirada axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ee isdiiwaan gelinaya ayaa sii kordhaya, iyada oo 7 xisbi siyaasadeed ay maanta heleen diiwaangelinta kumeel gaarka ah. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxaana hadal halkaasi ka jeedisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil, iyadoo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay isbeddelka Soomaaliya ka jira oo ah in maanta la joogo wakhti ay isdiiwaan gelinayaan xisbiyo siyaasadeed oo diyaar u ah in ay waddanka dhexdiisa ka tartamaan.
Haweenka meesha jooga oo xisbiyada ka tirsan, dhallinyarada, guddiga doorashooyinka oo gudoomiye ku-xigeenka, bahda saxaafadda, oo aan ka rajaynayo inay isbeddelka waddanka ka socda ay si fiican inay uga qayb qaataan laga sugaayo. Markaan leeyahay isbeddel, aniga maanta farxad weyne ii tahay meesha aan joognay iyo meesha aan ka nimid, inaan ka hadlayno maanta xisbiyo ku tartamaya siyaasadda iyo dalka hogaamintiisa ku tartamaya oo ka dhex tartamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye tillaabo aad u weyn oo aan gaarnay waaye runtii. Waa nidaam la rabay in aan mar hore, mar hore, mar hore sameyno. Markuu burburka dhacayba isla markiiba waxay ku qumaneed inaan haysano dad aqoon-yahana, dad aqliga la walaal ah oo inta isu yimaada na badbaadiya, na badbaadiya oo waqtigan dheer oo burburka anarkigan aan marnay aanaan marneen. Maxaa yeelay hadda qaladkiyaa sax ah, saxiina waa qalad. Waxa yeelayna waxaa waa waqtiga dheeraaday oo sharci la'aanta iyo nidaam la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta ay tahay.
Waxaan rajeynaa marka hadda inaan bal gadaalka gaar goob madunsho goob dumis inay noqonine aad naga soo gaarteen oo xisbiyadu ay naga soo gaaraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay indhahooda firnaadaanoo xisbiyadu ay kala doortaan, waxa ay ku kala dooranayaanna ay noqdaan siyaasadda u degsan, ideolojiyada ay leeyihiin, manifestadooda ay ku aruurayso oo ah waxa uu ii qabanaya aan doorta qofkaane muxuu ii qabanaa, iskooladii muxuu ka qabanaa, caafimaadkii muxuu ka qabanaa, biyihii muxuu ka qabanayaa, siyaasaddii muxuu ka qabanaa, deganaashihii muxuu ka qabanaa. Arrimahaasoo dhan qofka inuu fiiriyo, laakiin uusan fiirinin Xaliimaa meesha guddoomiye ka ah, Xaliimo ama waa igu qabiil ama waa saaxiibtay ee aan iska siiyo, wax ay isbedelayso male. Marka xisbiyadan waxaa laga rabaa inay manifestadaas la yimaadaan, inay gadaan manifestadaas, ay ka gadaan dadka waxa ay qabanayaan, oo berrina lagula xisaabtamo haddii ay gadi waayaan, berrina la yidhaahdo war wixii aad noo sheegteen ma socdaane, wax kalean kaa raadsanaynaa naga horwareeg. Inaan ka gudubno nidaamka aan hadda ku jirno oo ah dadka issharaxaana in ay ku xirnaadaan dad gaara oo rikaato lagu haysto oo inay lacag intaasoo intaasoo ay bixiyaan maahana aysan noqonaynin. Dadka wax dooranaya dadweynihii shacabkiina ay ka baxaan culayska lagu haayo qofaysan rabin laga kor keenayo mar kasta, inay ka baxaan ayagana culayskaas. Haddii aan doorasho jirin, runaa idiin sheegaahay, xornimana ma jirayso, demoqraasiyadna ma jirayso, dowlad cadaalad ah oo loo shaqeeyana ma jirayso. Waxaa jiraya mar kasta dad gaara oo yimaado oo siday rabaan noo maamulaan oo nagu sii dheereeya anarkigan aan ku jirno nagu sii dheereeya. Waxaa la rabaa xisbiyo, waxaa la rabaa shacab, waxaa la rabaa degaanadii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa dhaqaalihii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa guddigii diyaarinaya. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye constitutionkii in la haysto, dastuurkii. Waxaa ugu weyn doorasho in la haysto sharcigii doorashooyinka. Waxaa kaloo weyn in la haayo guddigii doorashada. Guddiga doorashada waa la haayaa, sharcigii doorashada hadduu gabagaba yahay. Waxaan rajeynaa inaa active ku noqotiin siduu sharcigaas usoo bixi lahaa. Jiritaankiinaa ku xiran, xisbinimadiinaa ku xiran, doorashadaa ku xiran inuu soo baxo. Sharciga xisbiyada waa jiraa, qaldaad badan way ku jiraan, waxay u baahan yihiin saxitaan. Aad uma sii weyna, laakiin adinkana hadda markii horena xisbiyada waa hor dhignay waxyaabaha isla aragnay inay xoogaa ay u baahan tahay in laga bedelo oo la taataabto. Wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinay, wasaaradduna waxay keeni doonaan baarlamaanka si amendmentkaas loo sameeyo. Intaysan intaas dhicin marka wixii aa u aragtiin in wax ay runtii ay u baahan tahay in la bedelo, ama inay tahay dhibaato inay tahay, ama inay ka hor imaan karto doorashada noo soo socoto, hadda intay goorgoortahay ka gaara, isu imaada, ka fariista, ka hadla, u gudbiya meesha qusaysa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa wax kasta shaqay u baahan yihiin, wax kasta adoo iska fadhiya kuuma imaanayaan. Haddii kale haddaa iska fadhidid go'aanaa laguu soo gaaraya, sharcigii waa kanaa lagu leeyahay, waana lagugu dhaqangelinaya. Waa inaan kulligeen marka active ka noqonaa oo aan ka firfircoonaanaa arrintaasayto. Xisbiyada waxaan kula dardaarmayaa, alxamdulilah meel fiicanaan maraynaa. Maanta shahaadada la idin siinayo micnaheeda waxa waaye war isdiyaari, isu diyaari inaa xisbi rasmi ah noqotid. Haddii aad berri keentid arrimahaas lagu weydiiyey, horey xisbi rasmiyahaad ka noqonaysaa. Timaa u haysataa, isu soo diyaari, xisbigaaga dhexdiisa soo diyaari, dadkaaga soo diyaarso, goboladaada diyaarso, xafiisyadaada diyaarso, manifestadaada dadkaaga ka gad, halkan keen, waa laguu diiwaangelinaa. Shaqo badanaa isla soo marnay. Maxay shaqada u badneed? Maxay u cusleed? Shaqada waxay u badneed oo u cusleed, runtaa idiin sheegaahe, dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo ismaqal la'aan iyo dowlad bedel iyo tukala keen iyo aan ku jirnay, wax ka shaqaynaya inuu wax qoro ma jirin, lama raacaynin nidaam. Maanta dhan waxbaa la keenaa, waa lagugu celinaa, waxaa lagu leeyahay war waxaan sidaan iyo sidaan ka soo dhig. Ma ahan in lagu hortaagnaa, ma ahan inuu Sandheere amar annaga naga helay inuu ku dhibo. Keliya dokumentiaan siinay, dokumentigaasna ha laga soo shaqeeyo. Dhib ay nagu noqotay runtii, dhib ay noqotay qofku inuu si dhaqsiye ah, laakiin haddaan saan ku wadno oo saan ku wadno oo saan ku wadno, wax kasta waa noo sahlanaanayaan, goobta fiicanaanan gaaraynaa. Waxaan maanta haysanaa afar xisbi oo aan siinayno, muxuu ahay, shahaado toddobo miya, toddoba xisbi haddii la isku daro waxay noqonayaan afar iyo saddex aan gadaal ka ansixinay.
Waxay isku noqonayaan xisbiyada ansaxsan markaasayto oo aan hayno 22 xisbi ee noqonaya. Waxaa hadda pipelineka ku jira oo gacanta aan ku haynaa 18 xisbi oo ayagana dariiqii aa soo marteen soo maraayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas siinaya qof kastoo Soomaaliya inuu xisbi furan karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo, laakiin shuruudo un lagu kala hari doono, shuruudaha tartankaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaah yiraa. Waxaan.
Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayay taasi ahayd. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka. Qodobkeena ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa Somaliland ayaa sii daysay xubno wasiir ah oo ka tirsan maamulkii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana xubnahaasi ay kala ahaayeen Ibraahim Aadan Mahad iyo oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada iyo Cabdijamaal Axmed Qaloombi oo wasiirkii cadaaladda isna ahaa. Xubnahaasi ayaa dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa iyaga oo ka dhoofaya, waxaana la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Wixii ka dambeeyey xilli markii qalalaasaha ay ka dhaceen Jigjigana ay soo galeen deegaanada Somaliland. Wax wara oo intaa ka dheer kama aanan soo bixin Somaliland. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa naginta, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.